Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaanu ka hadlaynaa saddex caado oo kaa dhigi doona taajir ama maalqabeen. Haddii aad saddexdan caado aad maqashid, waxaa is leedahay maanta ayaan taajir noqon doonaa, laakiin sidaas ma aha. Waxaa laga rabaa saddexdan caado inaad ku dartid dadaal aad u fara badan, waayo qofku hadduu saddexdan caado leeyahay dadaalna uu ku daro, waa dhab wuxuu noqon doonaa taajir ama maalqabeen. Sababtoo ah maalqabeenku xagee ayuu lacagta ka keenaa? Caadada koowaad waxay noqonaysaa kicidda waqti hore. Haddii aad subax walba aad waqti hore kacdo, waa shaki la'aan inaad noqon doontid qof dadaala ama qof yool gaara ama qof hadafkiisa ka dhabeeya. Waa xaqiiqo haddii aad subax walba aad aroortii hore aad kacdo adigoo u kacaya dantaada ama hadafka aad leedahay inaad gaarto, waad gaaraysaa, waana hubaal. Haddaba waxaan kuu sheegayaa halka caado ay leeyihiin dadka maalqabeennada ah ama dadka Ilaahay maalka siiyey. Waxay kacaan waqtiga hore ee salaada ka hor. Marka ay salaada tukadaan kuma noqdaan, sidooda ayay ku sii baxaan. Haddaba waxaan ku siinayaa talo aad u wanaagsan oo aad ku noqon kadhid maalqabeen ama aad ku noqon kadhid inaad gaadhid hadafkaaga. Sababtoo ah maalqabeen inaad noqoto waxaa ka horeysa inaad hadafka aad leedahay inaad gaarto. Marka aad gaarto, adduunka iyo wax walba ayagaa kusoo doonan doona. Maanta waxaan ku siinayaa saddexdan caado, haddii aad maalin walba aad samayso, in noloshaada aad wax badan aad ka bedeli doonto. Haddaba ila dhammayso muuqaalkan adigoon degdegin. Caadada labaad waa dadaalka joogtada ah. Haddii maalin walba aad joogtaysid dadaalkaaga, waa hubaal waana shaki la'aan inaad gaarayso yoolkaaga ama hadafkaaga. Aqoon-yahankii khabiirkii weynaa ee Albert Einstein ayaa horey wuxuu u yidhi, wax walba oo aad joogtaysid ama aad sannado aad wadid, waxaad ku noqon doontaa expert ama khabiir. Hadalkaas waa hadalkii uu yidhaahday Albert Einstein. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, haddii aad u baahan tahay inaad dadaalkaaga aad ka dhabayso, waa inaad joogtaysaa, waa ina aadan ka caajisin, waa inaadan isdhiibin, waa inaadan marnaba aad ka joogsan halka aad u socotid. Tani waa fariin aad u muhiim ah oo qof walba la rabo inuu ogaado. Inaad yool gaadhaa ma aha inaad bishiiba aad mar samayso, ma aha inaad sanadkiiba aad mar samayso, laakiin waa inaad joogtaysid hadafkaaga iyo meesha aad socotid. Waa inay kuu muuqanaysaa waddadii ama leyrkii aad doonaysay inaad mar un soo taabato. Caadada saddexaad waxay tahay inaad waqtigaaga aad ka faa'iidaysato. Dadka maalqabeennada ama dadka taajiriinta ah oo maalka badan haysta, hamoodin inay iska seexan jireen, hamoodin inay waqtigooda ay dayici jireen. Haddii aad doonayso inaad noqotid qof maalqabeen ah ama taajir ah, waa inaad ka faa'iidaysataa waqtigaaga. Haddii aad waqtigaaga ka faa'iidaysatid, waa hubaal waad gaaraysaa meesha aad socotid. Laakiin haddii aad waqtigaaga aad ka faa'iidaysan weydid oo maalayacni aad waqtigaaga ku dhumisid iyo inaad Facebooka aad la socotid waxyaabaha khayaaliga ah oo maaweelada beenta ah inaad la socoto. Haddii aad noloshaada keliya aad ku salaysid waxyaabo maalayacni ah iyo inaad noloshaada ka dhigto mid aan macno lahayn, marna gaari maysid hadafkaaga. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Mahadsanid.